Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeenna Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Kuweyt, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo la dhaho Yuusuf. Yuusuf waxa uu yidhi, waxaa jirtay beere iska lahayd ayeeday. Beertaas waxay ku ooleed gobolka Warfa, gobolkaasoo caan ku ah beeraha. Beertaas markii ayeeday ka dhimatay, aabbahay iyo eedaday waxay go'aansadeen halkaa inay ka shaqeeyaan oo shaqaale geeyaan. Laba guri ayayna halkaa ka dhisteen. Wakhtiga fasaxa ah ee waxbarashaduna ay fasaxa tahay, xilliga xagaagaana lagu guda jiro, ayaa eedaday carruurteeda soo kaxayn jirtay. Halkaa jawiga qabow ayay geyn jirtay, halka aabbaheenna annagana uuna soo kaxayn jiray oo guriga uu beertaa ka dhistayna geyn jiray. Marka halka ayaan isugu imaan jirnay xilliga fasaxoo dhan, halka ayaa joogi jirnay. Markii la gaaro wakhtiga uu fasaxu dhammaaday ee waxbarashooyinka iyo shaqooyinku ay dib u bilaabanayaan, ayaan dib halkaa uga noqon jirnay. Laakiin muddo ayaa noogu dambaysay inaan halkaa fasax u tagno. Fasaxyadii dambe waan iska dhaafnay. Saasay tahay, wakhti wakhtiyada ka mid ah waxaa la galay xilligii kulaylaha ahaa, xilligaasoo wakhtiguna uu ahaa xagaa, iskuulladuna carruurtu ay fasax ka ahayd. Aabbe ayaa noo yimi anigii walaalkay. Wuxuu yidhi, idhegaysta wiilalow, waa inaad beerta aadaan, shaqaalayaal aad halkaa geysaan, si fiicanna aad u soo hagaajisaan. Muddo ayaa noogu dambaysay beerta inaan aadno, laakiin hadda waan aadi doonaa markaad soo hagaajisaan, jawi macaanna waan ku soo qaadan doonaa meesha. Ee idinka guryahana soo nadiifiya, sidoo kale beertana soo hagaajiya, shaqaalayaalna waa inaad u kaxaysaan. Arrinkaa aabbaheen waan ku waafaqnay, anigay walaalkayna waan israacnay. Waxaan go'aansannay maalinta Khamiista ah habeenkeeda inaan halkaa tagno oo aan sii qaadno alaabta shaqaalayaashu guriga iyo beerta ay ku nadiifinayaan, subaxa Khamiista ana si aan shaqaalayaal ugu yeerno. Markaa alaabtii oo dhan ayaan diyaarsannay, gaariga ayaan saarsannay, waan soo tagnay, beerta ayaan soo aadnay. Markii aan beerta sidaa u soo galnay, guriga eedaday beerta dhankeeda soke ayuu soo xigaa. Intaanan beerta gaarin ayuu ku horreeyaa guriga eedaday. Waxaan aragnay guriga eedaday layr oo ka daaran. Waxaadba moodaa guriga eedaday inuu qof joogo. Marka ayaan isiri, alleele, guriga eedada waxaa dhici karta carruurta eedada intay timi inay leyrka hilmaameen inay demiyaan. Laga yaabaana inuu qof ka mid ah ehelka eedada uu joogo. Xataa way dhici kartaa inay eedada iyo carruurteeda joogaan, sababtoo waxaan ogahay xilliga xagaaga ah badanaa in beerta ay eedaday timaado ayaga iyo carruurtooda. Sa darteed walaalkay ayaan waxaan ku yidhi, walaal, mujadaa layrku waa uu shidan yahay? Haa ayuu yidhi, laakiin marka aan gudaha u galno beerta kadib usoo noqo haddaa rabtid dami, hadda waan soconnaa soo maahan? Waayahay baan ku idhi. Marka anigii walaalkay sidaan u soconnay beerta ayaan gudaha u galnay. Kadib waxaan bilownay anigii walaalkayba inaan alaabta gurigeenna gudihiisa aan ku dejinno. Anigoo alaabta dejinaya ayaan waxaa arkay guriga eedaday gabar cabaayad gashan oo dhex marmaraysa. Marka ayaan isiri, alleele, malaha eedada ayaa joogta, laakiin eedada keligeed guriga maxay ka qabanaysaa oo gaarina guriga ma ag yaallo? Hadday eedadaa joogi lahayd, dee gaari ayay ku imaan lahayd. Marka ayaan waxaan isiri, waxaa dhici karta intay carruurteedii halkan ay keeneen eedada inay ayaguna casho iyo waxyaalaha ay u dooneen, se darteed eedada ay guriga joogto. Marka ayaan isiri, alleele, waa inaa eedadaa soo booqataa. Isla markii alaabtii markaan dhammaystirnay waan soo tegey guriga eedada ayaan soo aaday. Markaan guriga eedaday soo aaday, xagga hoose markaan soo istaagay ayaan waxaan bilaabay inaan qayliyo, eedo, eedo ayaan ku idhi, laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Waxaan arkay guriga ilbaabkiisu inuuba iska riixan yahay oonan xirnayn. Gudaha ayaan usoo galay. Marka ayaan idhi, eedo, ma adigaa jooga eedo? Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Marka ayaan isiri, malaha eedadaa gabdhihii ay dhashay ayaa jooga. Waxaan bilaabay gabdhaha eedaday inaan magacyadooda ugu yeero, Saynab, Saynab, ma i maqashaa? Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Waxaan dareemay xagga sare cid ka dhaqdhaqaaqaysa. Marka ayaan isiri, bal xagga sare u gudub. Xaggii sare ayaan aaday, jaraanjarta ayaan koray.
Waxaanba arkayba layrkii in la daaray. Markaan xagga sare sidaa gudaha u galay, layrka ayaa la damiyey. Marka ayaan yidhi, yaa halkan jooga? Waa kuma cidda halkan joogta? Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Waxaan isiri, malaha waxaan adiga ayaa ismoodsiinaya. Laakiin haddii aan ismoodsiinayana, layrka muxuu u damay markii horen u daarnaa? Arrinkaasi layaab aygu noqotay. Marka waxaan go'aansaday in aan halkaa iska soo baxo. Markiiba waan ka soo baxay. Markaan guriga sidaa uga soo baxayba, albaabkii ugu dambeeyey bannaanka aan u soo baxay, waxaan dareemay qof gadaashayda socda. Waxaan isiri, bal qofkaa eeg. Laakiin markaan isiri sidaa u soo jeesaba, cunaha ayaa lii qabtay. Shaqsigaas cunahay qabtay shaqsi awood badan ayuu ahaa. Kor ayuu ii qaaday aniga dhan. Markaa waxaan isiri, adduunka ayaad gebagabaynaysaa, markan adduunka waad isaga tegaysaa. Jirkayga kulayl ayaa ka soo baxay, anigoo neef tuuraya, neeftuna igu dhegan tahay. Yacni shaqsigaasu siduu ii hayo, shaqsi xataa awoodda xajmigiisa aan awood u leeyahay inaan iska fujiyo ma ahan. Gacmaha ayaan isku dayay inaan iskaga fujiyo, laakiin waan iska fujin waayey. Marka ayaan isiri, adduunyo ka quuso, hadda adduunyo waad gabagabaynaysaa. Marka aan indhaha isku qabsaday, aan isiri, alleele, yani hadda ayuu miirku kaa tegayaa, ayuu dhulka igu soo tuuray. Marka aan dhulka ku dhacay, xoobaa neeftii baa igu dhegtay, indhaha ayaan kala qaaday. Waxaan arkay dhinacyadeyda inaysan cidna joogin, laakiin waxaan la yaabay shakhsigaas sida ugu dhaqsiyaha badan xaggee ugaga baxay, yacni xaggee ayuu aaday? Waayo hadduu qof ahaan lahaa caadi ah, dee qofka ilbiriqsiye laguma waayeen. Waayo qofkaasi markuu sidaa iga fuqay, aan dhulka sida ugu dhacayba, dhinacyada ayaan eegay isla markiiba markaan neefsaday, laakiin cid joogta ma jirin. Xataa qofkaas socodkiisa ma aan maqlayn. Taas ayaa kaliftay in aan yaabo. Waxaan isiri, alleele, halakan maajin baa ku nool, macquul ma tahay inay jin joogaan? Anigoo arrinkaa la yaaban ayaa markiiba meesha intaa ka kacay, orod isku soo qaaday. Sidaan u ordayey, qolkii uu walaalkay ku jiray ayaan gudaha u soo galay. Walaalkii ayaa iga yaabay, war maxaad u hiraagaysaa? Maxaa kugu dhacay? Isdeji. Waxaan ku idhi, walaal, waxa igu dhacay war ma haysid? Waayay, maxaa ku helay? Walaal, saasii saas ayaa igu dhacday. Guriga eedda markaa galay, qof baa gadaasheeda ka yimi, wuu ceejiyey. Walaalkay uu igu qoslay, wuxuu igu yidhi, idhegayso walaalkaygiyow, cid halakan joogta ma jirto. Waxaan u malaynayaa inay yihiin waxaad ismoodsiisay ee nasoo shaydaanka iska naar. Waayahay baan ku idhi. Markaa walaalkayna qol buu seexday, anigana qol baan seexday, oo walaalkay labada qolba isagaa noo kala diyaariyey. Markaan qolkii iska seexday, qol walba sariir gaara ayaa taalla. Waxaan maqlay suuliga shaawarka ku yaala oo lagu qubaysanayo, yacni shaawarkii oo biyuhu ay ka daadanayaan. Marka ayaan isiri, yaa way cidda shaawar ku qubaysanaysa? Suuliga ayaan galay. Walaal, walaal baan ku idhi, ma adigaa ku jira? Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Aniga oo yaaban, waayo haddii uu walaalkay dhanka musqusha soo aadi lahaa waan arki lahaa. Qolkayga iyo qolka musqusha way isxigaan, musqusha meesha ku taallo. Marka walaalkay markuu meesha marayo, aniga indhahayga ayay isaga ku dhici lahaayeen, anigana wakhtigaa ma seexan. Anigoo arrinkaa la yaaban ayaan waxaan maqlay walaalkayga qolkiisa iga yeeray oo leh, walaal kaale aan cashayne, cashadii waa diyaar. Waa naxay, intaan argagaxay ayaa musqusha dhankeeda soo aaday. Waxaan isir, bal eeg inay cidi ku jirto. Laakiin jawigii musqusha oo dhan mid degan ayuu noqday, waxa uuna uu noqday mid aysan cidna ku jirin, yacni biyihii daadanayay waxaasoo dhan way istaageen. Marka aniga waan soo tegay, qolka walaalkay ayaan soo galay. Walaalkay ayaan waxaan ku yidhi, walaalow i dhegayso, kaale, musqusha ma adaa ku jiray? May, musqusha ma gelin buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, walaalow, arrinkaasi arrinkaas ayaa jira, musqusha waxaasaa ka yeerayey. Wuxuu igu yidhi, walaalow, waxaan aad sheegaysid igala tag, yacni waa khayaali, adigaa is aaminsiiyey. Aniga soo qolkan kuma jiro, aniga maan maqlo, anigaa maqli lahaa, adiga keligaa maxaad u maqlaysaa? Yacni walaalkay hadalkayga dhan wuu rumaysan la'yahay. Marka walaalkay waan la casheeyey, kadibna qolkayga ayaan kusoo noqday. Seexo ayaan isiri. Markaan indhaha sidaa isku geliyey, waxaan maqlay daaqadda qolkayga oo la garaacayo. Yaab baa iga soo haray, yaa wey cidda garaacaysa daaqadda qolkayga? Laakiin la iima jawaabayo. War yaa wey cidda taagan? Cid ila hadlaysa ma leh, xoog baa loo garaacayaa. Markaa daaqaddii ayaan furay, dhinacyada ayaan egeegay, laakiin cid joogta ma jirto. Daaqadda bannaankeeda dhanka beerta ayuu qabanayaa. Saasay tahay, beertana layrar baa ku wada xiran oo wax walbo beerta aagaarkeeda jooga waa la arkayaa. Marka aniga waxaan bilaabay daaqaddii intaan xiray, shaydaanka intaan iska naaray, ayaan hurdadeeda ku laabtay. Mar labaad ayaa daaqaddii lasoo gargaraacay. Gow gow gow, daaqadda yaa garaacaya? Yaab, anigoo naxsan baa daaqaddii furay. Daaqaddii markaan furay, waxaan eegay dhinacyada beertoo dhan. Waxaan arkay shaqsi Dhanka beerta ka soo socda, weliba dhanka daaqadda usoo socda. Yaa weeye shaqsigaas? Waa shaqsi yacni dumar ah. Haddaba tuma weeye ciddan dhanka daaqadda usoo socota? Aniga indhaha ayaa la raacayay ilaa markii dambe qofkaa dumarkaa uu soo dhowaaday. Markuu soo dhowaadayna layrka ayaa wejigiisa ii qabtay. Waan eegay, mise waa ayeeyaday. Ayeeyaday sannado fara badan ka hor ayay dhimatay. Maxaa halkan keenay hadda? Argagax iyo cabsi daran ayaan cabsaday. Markiiba daaqadii ayaan xiray. Anigoo qaylinaya ayaan walaalkay oo qolkiisa ku jiro hurda ayaan u galay. Walaal, ka kac, ka kac, ka kac. Walaalkay baa igu dhahay, war maxaa saasoo dhan kaaga naxiyey? Waa maxay waxa sidan dhan kaaga cabsiiyey? Waxaan ku idhi, walaal, ayeeye ayaa daaqadda agteeda taagan. Walaalkay intuu yaabay, indhahana kor u taagtaagay, ayuu wuxuu igu yidhi, maad waalan tahay mise qof caadiyaa tahay? Waxaan ku idhi, may, ma waalni, caadi baan ahay. Waayahay, maandooriye maad isticmaashay? Walaalkay, ma anigaad igu ogtahay inaan maandooriye isticmaalo? Runtaan kuu sheegayaa. Haddaba ayadaa oo dhimatay sannado fara badan ka hor, adigoo yar bayba dhimataye, hadda see ku dhihi kartaa aye ayaan arkay? Kaalay, ilaah baan ku dhaartay, waan arkay. Kaalay, daaqada soo istaag. Walaalkay baan soo kaxeeyey, daaqadii ayaan istaajiyey. Laakiin daaqadii markaan anigii walaalkay soo istaagnay, cid joogtaba ma jirta, waa cidla, yacni meesha wax joogaba ma jiraan. Walaalkay baa igu yidhi, ahye, aawa ayeedaa sheegaysay? Anigaa yacni wax ku khakhaayireen, riya ku riyootay. Markaas ayaa aniga waxaa rabtay ila imaanaysaa. Waxaan ku idhi, walaalow, waxyaala cabsi ayaan arkayay intaan meeshan imi ee caawa adigaan kula seexanaya, meel kale aan seexanayo ma jirto. Waayahay buu yidhi. Marka habeenkaa walaalkay ayaan isla seexanay. Markaan walaalkay isla seexanay, subaxii xilli hore ayaan soo kacnay. Kadibna walaalkay wuxuu igu yidhi, aniga shaqaalayaal ayaan doonayaa ee adiga waa inaad halkan sii joogtaa. Waxaan ku idhi, may, waan israacaynaa. Haye wuu igu yidhi. Shaqaalayaasha ayuu doonay, wuu keenay. Kadib markuu keenay shaqaalayaashii ayuu yidhi, shaqada u kala dirdir. Marka aniga waxaan bilaabay shaqaalayaashii inaan shaqada u kala dirdiro. Mid walba wuxuu qabanay ayaan u tilmaamay. Markaa shaqaalayaasha shaqada u kala dirdiray, walaalkii baa yidhi, xilliga qadada ayaa la gaaray, qada ayaan doonayaa. Haye baan ku idhi. Qadadii ayuu keenay. Markuu noo keenay qadadii, waan qadaynay. Kadibna casaradii markay ahayd ayuu yidhi, casho ayaan doonayaa. Waayahay baan ku idhi, cashada doon. Aniga marka guriga ayaan ku haray. Saasay tahay, aniga oo iska jooga beerta agagaarkeeda ayaan waxaan maqlay walaalkay oo ii yeeraya. Arrinka layaab kale ayaa ah, walaalkay gaarigiisa xataa meesha ma yaal. Haddii uu walaalkay imaan lahaa, waxaa khasab ahaan lahayd gaarigiisa inuu guriga ag yaallo, laakiin gaarigiisi guriga ma ag yaallo. Saasay tahay, waxaan is iri, waxaa dhici karta meelaha inuu soo dhigtay, gudaha guriga u gal. Isla markiiba gudaha ayaan guriga u galay. Waxaan arkay walaalkay oo sii jeeda oo qolkiisa ku jira, weliba sariirtiisa. Marka ayaan wax ku idhi, haye walaal, maxaa dhacay? Goormo ayaad halkan timi? Laakiin isagu hadallada igula hadlayo ma ahan hadalle aan u bogay. Si darteed waxaan ku idhi, walaal, goormo soo dheeraysay? Cashadii ma keentay? Hal mar ayaa waxa dhacday, ilbaabka guriga ayaa isxiray. Wax xiray ma aqaan. Aniga marka waxaan bilaabay dhanka ilbaabka inaan ku ordo oo aan dhaho, yaa ilbaabka way cidda xirtay? Laakiin saas ay tahay, ilbaabka si caadi ayaa loo xiray oo dhanka bannaanka ayaa laga xiray. Marka waxaan isku dayay inaan ilbaabka furo, laakiin xoog kasta aan isku dayay ilbaabka inaan u furo, waan u furi waayey. Xataa xooggayga ugu dambeeyey waan isticmaalay, laakiin ilbaabka mid aan furi karo ma ahayn. Kadib guriga ayaan dib isaga soo noqday. Qolalka ayaan ka eegay walaalkay, xataa qolkii uu ku jiray kumaba jiraba. Qolal kale markaan ka eegayna ma joogo. Walaal, xaggee joogtaa? Laakiin isagu ma joogo. Waxaan isiri, isagu dheereeye, goormo ayuu gadaashaada maray kadibna uu baxay, ilbaabka xiray? Taasi macquul maahan. Taleefonkayga ayaan la soo baxay, walaalkay ayaan wacay, laakiin taleefonkiisu waa uu xiran yahay. Marka ayaan waxaan isiri, qolalka iskaba habayba intuu walaalkaa ka imaanayo ama qof shaqaalayaasha ka mid ah uu kaa furayo. Wakhtigaa shaqaalayaasha qaar ka mid ah way tageen, shaqaalayaashuna qaar kalena waxay ka shaqaynayaan beerta xaggeeda shishe. Xaggeeda shishe beertana aad bay u weyn tahay, xataa haddii aan qayliyo la igama maqlayo, yacni codkayga lama maqlayo. Markaa qolka alaabta tahlay ayaan iska galay. Anigoo qolka alaabta iska abaabaynaya ayaan qol kale oo alaab taalay, alaabta beerta lagu hagaajinay qaar ka mid ah, ayaan codad ka maqlay. Waxaan isiri, malaha qolka ayuu walaalkaa galay. Waan soo baxay, qolka ayaan ka eegay, laakiin cid joogta ma leh. Kadib aniga oo yaaban, codad kale ayaan guriga dhexdiisa ka maqlay. Yaa way cidda ku jirta ayaan idhi, laakiin cid ii jawaabaysa ma leh. Cabaar kadib waxaan maqlay qof magacayga iigu yeeraya oo le, Yuusufow kaalay, Yuusufow kaalay. Markii aan gadaal eegay, waxaanba arkay qofka magacayga igu yeeraya in uu yahay awowgay. Awowgayna sannado fara badan ka hor ayuu dhintay.
Markaan awowgay sidaa u arkay, naxdin darteed aniga dhulka ayaan ku dhacay, madaxa ayaana ku dhufsaday, kadibna miirka ayaan beelay. Waxaan indhaha soo kala qaaday walaalkay oo ag taagan oo leh, "Maxaa kugu dhacay?" Marka ayaan ku yidhi, "Walaal, waxa igu dhacay awowe ayaan arkay isagoo gadaashayda taagan." Marka ayuu igu qoslay oo yidhi, "Awowga sannado fara badan ka hor ayuu dhintay. Mar waxaa leedahay awowgay baan arkay, mar waxaa leedahay ayiye ayaan arkay. See walaalkay wax u jiraan?" Walaal, aamin, runta ayaan kuu sheegayaa, aniga awowe ayaan arkay. War waxaa ka bax, shaydaanka iska naar. Ilaa yacni xalay oo dhan waxba ismootiinaysay, marba waxyaala cabsiyaa kuu sawirmayay. Aniga maan arko, adiga keliya maxaad u arkaysaa? Walaalkay marka hadalkayga wuu aamin waayey, laakiin aniga shay culus ayaan waxaa ka dareemayey garabka. Shaqaalihii shaqadooda ayay dhammaysteen, walaalkayna shaqaalaha maalinle ayuu u xisaabinayey oo lacagtooda u siinayey. Ashyaal qariib ah ayaa beertan ka dhacayay, laakiin beertan ashyaasha ka dhacaya aniga waxay yihiin waa la yaabanahay. Walaalkay si kastaan wax ugu sheego ima fahmayo. Saasay tahay waxaa dhacday xilliga habeenkiiyaa markii la gaaray, aniga iyo walaalkay isku qol ayaan seexanaynay. Saasay tahay intaanan qolalka aadin, yacni xagga dhexe oo aan dhihi karno daaradda qolka, halka ayaan ku sheekaysanaynay kuna cashaynaynay. Ilbaabka dhanka dibadda aa jira, yacni dhanka deyrka aa jira, ilbaabkaas wuu xirnaa. Ilbaabka ayaa lasoo garaacay, gow gow gow. Ee ilbaabkii markii lasoo garaacay, walaalkii ayaa istaagay oo yidhi, "Anaa soo furaya." Dhanka ilbaabka ayuu dhaqaaqay. Marka walaalkii aniga da ahaan wuu iga wen yahay, Axmed ayaa la dhahaa magaciisa. Walaalkii ilbaabka ayuu furay. Markuu ilbaabka sidaa u furay, walaalkii wuxuu arkay inaysan cidna ilbaabka joogin. Dhinacyada ayuu eegay, waryaa wey cidda ilbaabka garaacaysa? Laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Marka ayuu walaalkii carooday, wuu soo laabtay isagoo caraysan. Waxaan ku yidhi, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Cid baa ilbaabka soo garaacday, anigana waan arki waayay ciday tahay." Marka waan ku qoslay oo waxaan is yidhi, hadda ayuu walaalkaa hiidka gaarayaa. Markii hore adiga ayay dheeshu ahayd, laakiin hadda ayaa dheeshi walaalkaa bilaabatay. Wuu ku aamini waayey, laakiin hadduu ku rumaysanaya. Markaa mar kale ayaa ilbaabka lasoo gargaraacay. Walaalka ayaa waxaan ku yidhi, "Haye walaalow, ilbaabka inoo soo fur." Wuu istaagay markiiba, ilbaabka ayuu furay, laakiin cid taagan ma aysan jirin. Dhinacyada markuu eegay, markuu dhinacyada eegay uu la yaabay, ayaa cabaar kadib uu soo laabtay oo ilbaabka cidnama taagna. Waxaan ku yidhi, "Iska daa, iska daa, ilbaabka waxaan u malaynaynaa qof inuu nagu ciyaaray." Mar saddexaad baa lasoo garaacay. Walaalkii waan ku yidhi, "Haye walaal, istaag, or ilbaabka soo fur." Wuu istaagay, ilbaabka ayuu furay. Marka isagu wuxuu bilaabay inuu hadlo. Cid uu la hadlayay laakiin aniga ma arkayn. Isagoo isla hadlaya ayaan arkay. Taleefonkayga ayaan qaaday, muuqaal ayaan ka duubay. Markii aan muuqaalka ka duubay, walaalkay markuu yacni hadalkii soo dhammaystay, ilbaabka ayuu xiray, dib ayuu usoo laabtay. Waxaan ku yidhi, "Haye walaal, yaa la hadlaysay?" Wuxuu yidhi, "Shakhsiga ilbaabka garaacayay nin wuxuu iska ahaa da' ah, ninkaas ayaa ila hadlay. Wuxuu yidhi, xaggan soo beerta heblo ma ahan?" Haa baan ku idhi. Heblo caruurteedii ayada u ahayd maa tihiin? Haa baan ku idhi. Waaye haye, ninka ayiye kaa waraysanaya anigu ma arkin, adigu see ku aragtay? Wuxuu yidhi, dee ninkuu ii hortaagnaa. Haye walaalkaygiyo, intii aad sheekaynayso oo dhan muuqaal baa kaa duubay, bal kaalay muuqaala kan ila eeg. Markaa walaalkay muuqaalka ayaan tusay. Muuqaalkii markuu sida u arkay, walaalkay wuu argagaxay, sababtoo ah wuxuu arkay inaysan cidna hortaagnayn, keligiis uu meesha taagan yahay, keligiisna uu isla sheekaysanayo. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay walaalkay. Wuxuu yidhi, "See macquul ku noqotay?" Waxaan ku yidhi, "Walaalow, aniga markii hore xaalka ku sugnaa waad i aamin weyday, laakiin hadda muuqaalakan waad aragtay ayay ila tahay. Muuqaalakan marka waad aaminaysaa." Walaalkii ayaa yidhi, "Walaalow, hadday saas tahay meeshan inaga cararsi, meeshan sii joogis male, yacni meeshan qaruumo kale ayaa tegan." Waayahay baan ku yidhi, "Inaga cararsi meeshan." Markiiba bannaanka ayaan usoo baxnay, gaariga ayaan fuulnay, gaariga ayaan isku daynay inaan daarno. Walaalkay markii ugu horreeyey gaariga sidaa furaha ugu rogay, gaariguu istaarmi waaye. Markii labaad buu ku rogay, wuu istaarmi waaye. Markii saddexaad ayuu noo daarmay. Markuu sidaa noogu daarmayna, gadaal ayaan aragnay qof ka qaylinaya oo magacyadiina noogu yeeraya, Axmed iyo Yuusuf. Gadaal markaa soo eegnayna waaba awowgeen. Walaalkay markuu arkay argagax, gaariga ayuu xoog ku kaxeeyey. Marka aan qaybta dhaafnay, yacni beerteenna iyo guriga aan degnayn, khasab waxa ah inaan sii horumarno guriga eedaday. Guriga eedaday markaan maraynay, waxaan aragnay guriga dumar ku jira, dumarkaasoo ka qayqaylinaya. Arrinkaasi yacni cabsi bay nagu abuurtay. Oo eedadeen meesha ma joogta? Walaalkay baa yidhi, "Walaalow, eedadaa sheegaysa waa maxay?" Baa ku idhi. Maxaan kuu sheegay mar hore? Yacni qaruumo kale ayaa meeshan jooga ee ma ahan dad caadi ah, hayna istaajin, inaga cararsi meeshan, meelay jiniya degan yihiin weeye. Markiiba meesha waan ka cararnay. Sidaan u soconnay waxaan tagnay magaaladii.
Kadibna gurigeenna ayaan sii tagnay, aabbaheen ayaan u tagnay. Aabbe ayaa yidhi, maxaa inagu dhacay? Waxaan uga sheekeynay wixii nagu dhacay oo dhan. Aabe waa uu yaabay, taasi macquul maahan buu yidhi, anigaa beerta tegaya oo soo hubinaya. Waayahay baan ku nidhi. Markaa wixii wakhtigaa ka dambeeyey, aniga riyooyin aad u foolxun ayaa ku riyoonayay. Waxaan ku riyoonayay awowgay oo la jooga gabar aad u foolxun. Riyadaasi markasta igu soo noqnoqonaysay. Aabbahay ayaan arrinka u sheegay. Aabbahay markuu arkay xaalka aan ku suganahay, wuxuu yidhi, shiikh baan inii geynayaa. Shiikh ayuu u yeeray, kadibna wuxuu geeyey guriga beerta ahaa. Marka ayuu annaga noo yimi, waxa uu yidhi, halkaas ayna geynayaa, halka ayuu ka dhacayaa qur-aansaarku, wax walba halkaa joogana dee shiikha ayaa qur-aan ku akhrinayo, jinkaas meesha uu ka kaxaynaya insha Allah. Waayahay baan ku niri aabe. Aabbahay ayaan soo raacnay. Siduu noo waday shiikha ayuu noo geeyey guriga beerta ku yaalla qadiimiga ahaa ayaan wada fadhiisannay. Halka ayaa xoolo lagu qalay. Kadibna shiikha wuxa uu bilaabay inuu qur-aan igu akhriyo. Markuu qur-aan igu akhriyey, keligii xataa kuma akhrin, faamiliga dhan ayuu ku akhriyey, yacni qoyska dhan, xataa guriga. Markuu guriga ku akhriyey, guriga codad qaylaha ayaa ka soo baxay, codadkaasoo guriga ka imaanaya. Marka shiikhu wuxuu ahaa shiikh yacni aqoon u leh, raaqi aad aqoon ugu leh jinka, sixirka, isha, waxyaalahaas oo dhan. Marka raaqigii waxa uu bilaabay inuu dhaho, yacni gurigan ruuxiisa buugaag waxa yaala jimankay waxyaalaha ka sheekeynaya. Aabahii arrinkaa wuu la yaabay, see macquul ku noqotay? Wuxuu yidhi, ciddi degneed ayaa isticmaali jirtay ee gurigan waa inaan baaritaan ku samaynaa. Gurigii meel walbaa ka fatashinay, waan baarnay, ilaa ugu dambayn qaar ka mid ah buugaagta aan gurigaa ka helnay. Buugaagtaasna waxay ahaayeen kuwa la akhrisan jiray. Haddaba buugaagta jinka iyo waxyaalaha lagu keeno sixirka yaa akhrisan jiray ma garanayno. Saasay tahay baaritaan baa samaynay. Shiikha ayaa wuxuu yidhi, waxaa dhici karta beerta dhexdeeda in wax lagu dhex aasay, aan baarno. Beerta ayaan baarnay, geedka gobka ah hoostiisa ayaan waxaan ka helnay buugaag lagu aasay. Buugaagtaa marka aan soo saarnay, waxaan ogaanay awowgay in uu qabay naag jinniyad ah, inuu qabay naagtaa jinniyadda ana, yacni ay tahay dee naagtaa foosha xun aan ku riyoonaya awowgay inuu la joogo, awowgayna jinka iyo waxyaalaha uu la shaqaysan jiray. Laakiin arrinkaa annagoo la yaaban ayaan akhriska buugaagta sii wadnay. Xog waxaan ka helnay aanan malaynayn, isma lahayn marnaba arrinka ayaa sidan ku dhacaya, arrinka ayaa sidan noqonaya. Waxaan ogaanay ayeyday in ay sixirtay awowgay, yacni masayr ay awowgay ka masayrtay in uu xaas kale la guursado dartii ayay awowgay u sixirtay. Sixirka awowgay ku sixirtay ayeeyday ayay labadooduba u dhinteen. Sixirku mararka qaarkood qofka wax sixra iyo kan la sixrayba wuu saameeyaa, halkaasuu labada qof ugu horseedi karo, yacni kan wax sixray iyo kan la sixrayba dhibaato aysan malaysanayn. Waxaa dhici karta labada qofba in ay u dhintaan. Marka ayeeyday iyo awowgay, sixirka ayeeyday ee awowgay u xirtay labadoodiiba wuu galaaftay, labadoodiiba wa ay ku dhinteen. Arrinkaa markaan ka ogaanay buugaagta halkaa lagu qarinayay, dhammaanteenba waa argagaxnay. Arrinkaas wuxuu nagu noqday arrin aanan marnaba malaysanayn, yacni isma aanan lahayn ayeeydiin iyo awowgiin ayaa arrinkooda ama xaalkooda halkaa gaaraya oo ayeeye ayaa ugu sixri doonta. Sixirkaa ayay ay keentana labadoodii ayay u dhinteen. Annagu markii hore aabbayo eedaya waxay islahaayeen si dabiiciya ayay u dhinteen. Haddii aan sirta beertaa ku qarsoon aanan ogaan lahayn, yani hadda waxaan u qaadan lahayn inay si dabiiciya u dhinteen. Ilaahay labadoodba ha u naxariisto, dembiyadoodana ha u dhaafo, inkasta ayadii ay khalad weyn gashay. Haddaba saaxiibayaal, shiikhii wixii wakhtigaa ka dambeeyey guriga fadhiyo badan ayuu ku yeeshay oo qur'aana uu guriga ku akhrinayay, ilaa ugu dambayn idanka Ilaahay oo shiikhaasi yacni ku guulaystay inuu halkaa jinka ka saaro, xataa aniga ruuxayga aan ku caafimaado qur-aankaas uu shiikhu igu akhriyey. Saasay tahay, wixii wakhtigaa ka dambeeyey aabbahay iyo eedaday go'aan ay ka qaadeen in ay beertan soo aadaan, ay dib u yimaadaan. Waxay isku dayeen beerta inay iibiyaan, laakiin saasay tahay haddana aabbahay ayaa arrinkaa ka joogsaday oo yidhi, beertan waxaa dhici karta inay jinka iyo waxyaalaha kusoo noqdaan, annagu aan falano oo aan ka shaqaysano inta aan cid kale ka iibin lahayn. Kolba beertu markii dambe si caadiya ayay u baxaysay, dalag wuu ka baxayay, xaalkeedu caadi ayuu ahaa. Markii shiikhaas qur-aanka uu ku akhriyey, jinka halkaa joogay laga saaray. Sidoo kale sixirku wuxuu ku aasnaa mid ka mid ah bugaagta aan meesha ka soo saarnay. Bugaagta ayaan ka helnay sixirka awgey ee iyaday sixirtay. Sixirkiina halkaa waa laga furay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey beerta ciddii tagta waxba kuma aragto. Haddaba saaxiibayaal, waxaan iniga degayaa inaad iska ilaalisaan oo ka taxadartaan in masayrka ama hinaasaha yacni xaalad xun inaga gaaro, xaalad aad yacni qof noloshiisa u sixirtid. Waayo sixirka mararka qaarkood adiga ayuu kugu soo noqon karaa, dhibaato ayuu kuu geysan karaa.
Qofkaa kale ayaa naftiisa ku weyn kara. Sixirkuna wuxuu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn ee Alle subxaana wa tacaala laga galo. Marka Alle ayaan ka magan galnay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna xiise gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikri ah, wixii tala ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.